Magaalada Ceergaabo ee xarunta caasimadda oo ah gobolka Sanaag khatar weyn ayaa kusoo wajahan maalmaha inugu soo aadan ama saacadaha inugu soo aadanba. Taliska Muuse Biixina qorshayaal waaweyn bay bilaabeen oo ay doonahayaan inay dadka shacabka ee Hartiyeed ee deegaankaasi degan ay ku qaqabtaan. Dhowr iyo toban qabaal ayaa la geeyey magaaladaasi keliya oo la doonahayo in 500 dad u dhigma ama dhowr boqol oo qof dad u dhigma maxaabiista Lasacanood ku xidhan in qabaladaasi lagu daadgureeyo oo looga faa'iidaysto maalinta baroordiiqda Daarood baana xasuuqay ee lafaxubaarka ee 18-ka Meey, inay dhahaan qashqashaad bay sameeyeen oo dadkaasi markaa lagu ururiyo. Labada wado ee deegaanka Hartigu uu dego aada ee magaalada ka baxa, waddada Xagal iyo waddada Ceel la qaaday, labada wadaba ciidamadii ugu badnaa ayaa la dhigay. Khatar weyn ayaa halkaasi ka soo socoto. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa khatar weyn oo ku soo food leh shacabka degan magaalada Ceerigaabo ee xarunta caasimadda waa gobolka Sanaag. Magaaladan Ceergaabo waa magaalo weyn, waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo population badan, waa magaalo dad badani oo Soomaaliyeed ay wada degan yihiin, laakiin 70%, 75% Harti ayaa degan oo deegaankani iskale. Inta kale ama 25-ka kale ayaa lagu sheegaa inay Isaaqa iyo weliba Soomaalida kaleeto ay yihiin iyo dadka dee Soomaali badan magaalo qof walbaa laga helayahay ayaa lagu qiyaasaa. Magaaladan khatar weyn baa kusoo foodle. Muuse Biixi wuxuu soo geliyey dhowr iyo toban qabaal ama Cabdibile midkaad u taqaanaba oo xataa aan ahayn kuwa ciidanka ay ku jirin. Waxaa la dul keenay ciidamadii ugu badnaa oo weliba si gaara waxaa loo geeyey labada wado ee sida badan badanaaba u ambabaxa ama ay isticmaalaan Hartigu ama deegaanadoodaba aada. Magaalada afar wado ayaa aada: labo Isaaqa dhulka uu degay aadaan, labana waxay aadaan dhinaca Hartigu uu dego. Labada wado ee Hartida dhulkooda aada waa wadada Ceel waxa weye Xagal iyo wadada Ceel la qaaday. Labadaasi wado ayaa si khaasa ciidamadii ugu badnaa lasoo duldhoobay. Ujeedooyinka laga leeyahay ciidamadaasi qodobkeena koobaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, abaabul baa socda, hanjabaaduna way iska soo dabadhacaysaa, wax muuqdana weeye. Taliska Muuse Biixina ujeedooyin badan buu leeyahay. 18-ka May oo hal maalinun ay ka harsan ama maanta bas ay ka harsan tahay ayayna doonayaan inay duulaan soo qaadaan. Duulaanka maxaa laga dhaxli doonaa? Iyadana waan eegi doonaa. Waxaan dhanka kale iyadana ay cabashooyin xoogan ka soo baxayaan maxaabiistii tirada yarayd ee ree SSC ee SNM gacantooda ku jiray ee ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Maxaabiista cabashooyin badan ayaa ka soo baxaya. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyna maxaabiista cabashadoodii iyo dhibaatadii jirtilka loo geysanayo ayaa aada iyo aad u soo badanaya. Iyadana mid ka mid a maxaabiista halkaasi ku xidhan oo muuqaal qarsoodiya laga soo duubay ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale, Muuse Biixi wuxuu doonayaa in shacabka Hartiyeed meeshuu ku arkaba lasoo qaqabto, xataa kuwa reebaadiyaha, kuwa duurka ku jira lasoo qaqabto. 18-ka May maalintay dhacaysana lagu beego iyo wixii ka dambeeya lasoo qaqabto, isla markaana jeelka Hargeysa lasoo buuxiyo. Inta ay Dhulbaantu hayaan ee Laasacaanood ku xidhan in ka badan ama la-eg in lasoo qaqabto, si markaasi lagula gorgortamo. Anigana 500 baan kaa hayaa, adigana 500 baad iga haysaaye, 500 iyo 500 haye aan wada hadalno ayuu doonahayaa. Waan dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Bal intayna dul istaagin xogteenna, wax yar aynu wada dhegaysano mid ka mida maxaabiista Hargeysa ku xidhan ee ree SSC oo muuqaal qarsoodiya laga soo duubay dhibaatada iyo jirdilka nimankaasi halkaasi waxa weye gacanta ku haya ay ku hayaan. Bal wax yar aynu wada dhegaysano.
Waxaanu u sheegaynaa Harti Dhulbahantina, waxaanu u sheegaynaa in jeelka Hargeysa cadaadis iyo cunaqabatayn iyo dagaalna lagu hayo ragga iyagaa meeshaa ku xidhan. Kaasu rag askara buu noo qaybiyey. Wuxuu Dhulbahante saddex meelood weeye: meel waa Al-Shabaab, meelna waxa weeye waa dil weeye, meelna waa jamaahiirtii. Saddexdaa meelood baad kala tihiin, isuma tegi kartaan, mana wada hadli kartaan. Harti waxaanu u sheegaynaa, Dhulbahantena waxaanu u sheegaynaa ragga iyaga halkaa ku xidhan in nalagula dhaqmay si sharciga ka baxsan in nagula dhaqmay.
Waayahay, maxaabiista waan usoo noqonaynaa. Maxaabiis haddii ama la jirdili ama la laynayo ama ay fare waxa weeye tiro leedahay.
Ama ay qiimo leedahay ama si wanaagsan loola dhaqmayo, maxaabiis gacanta waan ku haynaa, wax dhiba ma laha. Raggaana sidii Ilaahay ugu talagalo ayay noqonayaan, ama way soo baxayaan ama toodaa ku geliyo dee meeshaas ama lagu dila ama malakumoodkuba ugu imaanaya, dhib ma laha, waan dul istaagaynaa. Khatar xooggan ayaa magaalada Ceerigaabo shacabka Hartiyeed ee ku dhaqan waxa weeye kusoo wajahan. Ilaahay ha naga badbaadiyo shartooda nimankaas. Waa rag shar wadayaala. Ninka hadda weliba xukuma meeshaas, odayaasha waxa weeye xukuma maamulka Somaliland ee Muuse Biixiyeyna Kaahin iyo ina Gaal iyo nimankaas waa niman shar wadayaala, niman khayr qaba ma ahe. Ilaahay shartooda ha inaga weeciyo. Waa rag khiyaamo badan weeye oo si toosana aan ragga ugu soo hagaagin. Khatar xooggan baa horta kusoo wajahan shacabka Hartiyeed ee magaalada Ceerigaabo degan. Dhowr iyo toban qabaal oo madran oo kuwa askarta aysa ku jirin ayaa magaalada Ceerigaabo dhowrkii maalina ugu dambeeyey keligeed la keenay. Waa magaalada Ceerigaabo keligeed. Dhowr iyo tobankaa qabaal waxaa weheliya ciidamadii ugu badnaa iyo hubka waxa weeye noocyadiisa ugu culus ayaa iyadana lasoo dhoobay magaalada Ceerigaabo. Gaar ahaan weliba ciidamada waxaa la geeyey labada wado, waa wadada Xagal iyo wadada waxa weye Ceel la Qaaday. Labadaasi wado oo deegaanada SSC aada ama deegaanada Hartidu uu dega oo oga ambabaxda magaalada waxa weye Ceergaabo uga baxda ayaa ciidamadii ugu badnaa lasoo dhoobay. Laba ujeeduu Muuse Biixi ka leeyahay. Waa midda koowaade, horta wuxuu doonayaa 18-ka Meey inuu qashashqashaad shacabka ku sameeyo, soo ururiyo shacabkaas nabadda ku degan, waxa weeye aan dhibaato ka dhex taagnayn. Markii isku dhacyadu bilowdeen, xataa odayaasha labada dhinac, Isaaq iyo Hartigu, ay kala dhex fadhiisteen ee wax dhiba hadda dhexdooda ka taagnayn, inuu dhibaato intuu kala dhex dhigo shacabka Hartiga la ururiyo, la yidhaahdo waxa weeye waxaan soo qaqabanay SSC baan soo qaqabanay, waxaan keennay waxa weye ciidamadii SSC weeye, dagaaladaan kusoo qaqabanay, rabshad bay sameeyeen, inqilaab bay sameeyeen. Inuu magaalada dadka wada degan uu dhibaato ka dhex abuuruu rabaa. Wuxuu rabaa marka inuu shacab tiro badan intuu qabaaladan ku ururiyo magaalada Hargeysa inuu buuxsado oo tira uu qabsa waxa ay u dhanaataba shacabka halkaasi degan ee masaakiinta uu halkaasi ka buuxsado, si markaasi uu ula gorgortamo maxaabiista Laasacaanood, ugula gorgortamo, uu yidhaahdo intaasoo boqol baan inaga hayaa, idinkana waxa weye intaasaad iga haysaane, waa isku dhigmaana, ma idiin soo daayaa mise anna intana layaa, idinkana intaabaad laynaysaan ood haysanaysaan? Waa ajandaha koobaad ee Muuse Biixi iyo qorshihiisa koobaad ee uu uga gol leeyahay carqaladaynta iyo ciidamadan iyo qabaaladan uu magaalada Ceerigaabo soo dhoobay. Ajandaha labaad, doorashadiisibaa soo dhow. Wuxuu shacabka kula hadlana waa laayahay. Dagaal foolka foolana kuma soo hagaagi karo. Ceebtii ka raacday buu ogsoon yahay. Dharkaa laga dhigo oo waxa weeye Dhulbaantaa dharka ka dhigay oo dagaal hadduu xataa wa soo qaaday, lacalla uu soo qaado oo abaabul buuba soo wadaaye, inuusan faa'iidana ka dheefaynin. Ilaa ninku waxa weeye caruurtiisa waa og yahay, askartiisana waa og yahay, oo ninka de sidoo kale askartiisa waa og yahay. Muuse Biixi waa qiimeeyey inuusan guulla aysan u keenaynin, ciidankiisu aysan waxba soo qaqabanaynin, tira maanta tirada Laasacanood lagaga haya tira u dhigantana aysan keenayninna wuu ogsoon yahay. Marka wuxuu rabaa inuu shacabka Somaliland wuxuu kula hadli lahaa inuu Hargeysa geeyuu rabaa, oo maxay tahay? In tiro badan oo waxa weeye Harti ah meeshaa la geeyo, la yidhaahdo maxaabiis intaa dhan baan haynaa, ciidankeennu waxa weye way aargoosteen, ciidankeenna guul bay noo soo hoyiyeen, ciidankeennu waa libaaxiyo, soo inamaana dhihin waxa weeye maalintii waxbaa ka hallaabay, hadday guul keeneen, intuu xabada meel ka rido. Saasuu horta Muuse Bixi doonayaa. Doorashadu wuxuu ku hadli lahaa ee dadka uu hor istaagi lahaa ayuuna raadinayaaye, inaysan ciidan guul u keenaynin wuu ogsoon yahay. Labadaasi qorshe markaa isagoo ka duulaya ayuu waxa weye ciidamadii ugu badnaa Ceergaabo geeyey, gawaadhidii ugu badnaydna waa geeyey, oo dhowr iyo toban qabaal baa magaalada keligeed la dhex geeyey, oo qorina xataa u saaran oo kuwa qoryuhu ay saaran yihiin aan ahayn ayuu magaaladaasi horta dhex geeyey. Bulshada marka Ceergaabo ku dhaqan ee Hartiyeed, Daarood iyo bulshada Soomaaliyeed ee midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel ee argagixisada kasoo horjeedaba, ha la feejignaado, ha la diyaar garoobo. 18-ka Meey ee maalinta baroordiiqda iyo lafa xumbaarka ugu dawaan gashan Isaaq, maalinta Daarood uu xasuuqay ah ee u dawaan gashan ee caalamka dhan ay dhowr iyo soddonka sano lafaha waxa weeye ay jawaanada ugu wateen ilaayeen, 18-ka May baa nala laayey, 18-ka May baa nala laayey, waa maalintii nala waxa weye nala xasuuqay, Daarood baana xasuuqay, inaaf weynana xasuuqay ilaayeen.
18-ka dhibaata waxa weeye qorsheeyeene, waxba ku qaadi mahayaane. Ha la feejignaado, ha laga diyaar garoobo. Dhalinyarada weliba khaasatan dhalinyarada ha ka baxaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Dhalinyarada ragga iyo weliba dhalinyarada dumarkaba ha iskaga baxaan oo meelahaas kale ee hartiguda amniga ha u danaystaan, ama xagga ciidamadeena iyo dhulka ciidankeenu ay joogaan ha u danaystaan. Midda kale en ayadana farahayo ciidamada SSC goob walbay ku sugan yihiinba, magaalada Ceerigaabo marna lama ogolaanayo oo ma ogolaan karno oo ma dulqaadan karno oo ma yeelayno inay xuska 18-ka May ee maalinta baroordiiqdooda inay ku dhigtaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Yaan la ogolaanin, yaan la ogolaanin magaalada Ceerigaabo. Weliba qeybteenna dee weligeedba kumay dhiganin, laakiin hadda dulmigooda waxaa laga yaabaa inay calankii argagixisada ay meesha ka warwarfiyaan baa laga yaabaa. Tallaabo sharciya ayaan sugaynaa oon ciidanka ka sugaynaa, geesiyiinta ee mujaahidiinta ee jiidaha ku sugan, haddii ay ku dhiiradaan inay 18-ka May qabaxqabaxdooda ay magaalada Ceerigaabo la soo galaan. Taasna waa taa. Abaabul bay soo wadaane, maxaa laga dheefi karaa? Abaabulka ay soo wadaan iyo hanjabaadda ay soo wadaan waxba kama helayaan, guul ma keenayaan. Ayadu way ka xaaraansan tahay. Muuqaalka halkaa baan inoo soo dhigay. Dagaalka ugu horreeya ka dambe waad arki doontaan hadday nafteenu gaadhee. Kolla guul keeni mahayaan, sababtoo ah maanta ciidankoodu waa niyad jaban yahay, waa laga hub badan yahay, waa laga waxa weye awood badan yahay. Dhalinyarada tababar ma haystaan oo laga tababar yahay, 6 bilood, 4 bilood baa tababar loo sameeyey. Marka guul ma keeni karaan. Ciidankan SSC hubka ugu casrisanaa bay haystaan, way ka awood badan yihiin, way ka waxa weye feejige maanta waxa weeye muraal bay haystaan oo muraal way ka muraal badan yihiin. Oo guushaad aragtay ee caalamka dhan iyo Jiniisku ay maanta ku sheekaysanayaan ee gacmaha intay gashaan waxbaa baallahayda yaacayba waxa weeye yaa u wada shidan hees baa waxbaa baallahayda yaacaya ayaa ciidanka u wada shidan. Marka ciidanna waa muraal, ciidan badni iyo waxa weye waxaas kuma shaqeeyo, dowladaha daba socdiyo kuma shaqeeyo. Ciidan hadduu muraal haysto oo muraalkiisu degan yahay, ciidankaas waxa weeye kolle lagama guulaysanayo. Midda labaad ee kale, SSC qadiyad dhuleed bay ku dagaalamayaan oo maalkoodii bay difaacayaan oo ehelkoodii ay difaacayaan oo gabdhahoodii iyo hablahooda iyo carruurtooda ay difaacayaan oo deegaankoodii iyo dhulkooda ay difaacanayaan. Kuwan maxay difaacayaan? Xuduudda Ingiriiskay difaacayaan. Kuwan Ingiriis gaal weya, gaal waxa weeye 2 qarni ka hor dhintay, xuduuddii taasaan difaacaynaa bay leeyihiin. Marka isku hadaf maaha, isku muraal maaha, isku awood maaha, isku ajenda maaha. Waa waxa weeye marka marna marka ma wada dagaalami karaan. Marka guulka dheefi mahayaane, tirada maxaabiista unbuu nagu soo badinayo dhimashadii iyo waxa weeye dhaawacay ka carari jireen waynu eegi doonaa, iyadana isha ayaan ku hayn doonaa. Dhinaca kale, maxaabiistii ku xidhnayd magaalada Hargeysa waxaa ka soo baxaya cabashooyin. Maalmaha ka hor waxaan inala wadaagay mid ka mid a maxaabiistaasi oo dhibaatadii halkaasi loogu geystay iyo jirdilkii iyo daanka xataa ay jabiyeen oo waxa weye ay qori dabadii ku jabiyeen, intay la baxeen oy dheheen Faysal Cabdi Bootaan baa loogu aaraya, ayay waxa weeye inii soo daayey. Haddana ninkan waa mid ka mid a maxaabiista ku xidhan magaalada Hargeysa. Jirdil iyo dhibaato iyo handadaad iyo cagajuglayn iyo hadal xumi ayaan aad iyo aad waxa weeye naloogu hayaa buu yidhi. Waxaan leeyahay maxaabiistu kolley de waxay iga daawataba ma lehe, dhib ma leh. Maxaabiista iyagu dhowr iyo tobankay gacanta ku hayaan, 1000 askari baa laga hayaa. Ciil ma qabtaan maanta. Ciil ninkan hadduu gaari lahaa ayay horta igu fiicnaan lahay, laakiin kolley waa nin maxaabiisu meel ku jira. Ciil laakiin ma qabtaan. Waxaad u dagaalamayseen ee waxa weye dagaalka ugu jirteen, hadafkiini uu ahaa wuu inii midho dhalay. Shacabkiinii, dadkiinii, dhulkiinii, amni, barwaaqo, roob ayaa ka jira. Roob baa ka da'a, roob baa maalin walba ka da'a. Maamul idinka aad leedihiin, madaxweyne leh, ku-xigeen leh, guddoomiye baarlamaan leh, golo wasiir leh, xildhibaano leh ayaa inii dhisan. Barwaaqo ayay waddankiinii ku jiraa. Waxba inaga qaadi mayso handadaad iyo hanjabaad. 800 oo wiil baa dhintay iyo gabadh baa dhintay oo ree SSC yaa u dhinteen amnigan maanta la haysto iyo xorriyaddan iyo maamulkan dhisan. Marka adigoo lagu hahaanjabay, xataa hadday waxa weeye ay madaxa kaa saaran ku dilaan, dhibaato male. 1000 askarina waa lagu hayaayo. Raggii waagaa la dagaalamaysay waxa weeye kuu boboteynaya, saraakiil baa nahay iyo jananaa nahay iyo inay libaxsan kataabti iyo mujaahidiintii gacanta lagugu hayaa. Wiilal gacan fudud baa kuu soo qabtay. Markii adiga lagu qabanahayey 1000 baa la qabtay, iyagana dhowr iyo toban askari ayay meel waxa weye saddex saddex qof Meel ugu qaybiyeen oo qolalka u qaybiyeen. Marka wax dhiba ma laha taana. Shacabka reer SSC na waxaan leeyahay, waxba yaan xumaan loo waxa weye loo arkin, waxba yaan laga murugoonin. Haddii ay qajaf ka siiyaan oo la ogaado hal qof oo ka mid oo maxaabiista way dileen, 30 baa loo dilaa. 12-ka dhowr iyo tobanka maxabuus ee meesha ay ku hayaan, hal nin hadday ka dilaan oo waxa weye ay dilaan la baxaan, 30 baa loo dilaya ama 50 baa loo dilaya, waa isku dhigmaane, 50 baa loo dilaya. Marka wax dhiba ma laha, saraakiilta sare haysana, wax dhibe ayadana taasna ma jira, waxba yayn saameyn ku yeelanin bulshada reer SSC. Iyadana SNM na waxaan leeyahay, muuqaalkaas kolley qayba idinkaga mid waa daawan doontaana, wayna soo gaari doonaaye. Hal nin oo maxaabiis dhowr iyo toban baa haysataan, 1000 baan haysana, wax dhibaata madhataan, dhibaato kama jiro. Jir dilaa tiriye dilaa haddaa rabtiin, idinka inii taallaa. Kunka halkaa jooga un baan waxa weye annagana madaxa ka birayna 50 50. Hebel ma haa, hebel haa, 100-kaas meel u dhig ama 50-kaa meel u dhig, hebella 50-kaa meel u dhig, hebella 50-kaa meel u dhig, hebella 50-kaa, halka nin iyo 50. Marka hadday isku dhigmaan ood ka maarantaan kunkaas keliya meeshaa ku xidhan, dhibaato ma lehe. Jirdilka iyo dhibaatada iyo afduubka iyo qacda aad ku haysaan kuwada ayaan leenahay. Taasna waa taas. Insha Allahu tacala wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.